Iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Dalkani Itoobiya ayaa ka mid ah waddanka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan, ay tahay mid bulshadiisuba marba marka ka dambaysa ay sii kobcayso, taasi oo keentay in dad badan, gaar ahaan dhallinyarada waxbaratay, ay la kulmaan shaqola'aan. Haddaba, si caqabadahaasi looga gudbo ayaa waxa ay dowladdu qaadatay qorshaha shaqa abuurka miyiga iyo kan magaalooyinka Itoobiya. Doctor Abiy Axmed ayaa markii uu hoggaanka dalka qabtay ku dhawaaqay in dowladdiisu ay mudnaan gaara siinayso, iyadoo laga faa'iidaysanaya dhinacyada beeraha, xoolaha, ganacsiga iyo khayraadka kale ee dalka. Haddaba, iyadoo taa laga duulaya ayaa deegaanka Soomaalida labadii sane ee 2011-ka iyo 12-ka laga hirgeliyey barnaamijka shaqa abuurka miyiga, kaasi oo iska kaashanayaan xafiisyo badan oo dawli ah oo midba kaalin uu ku leeyahay. Waxaana garhwadeen ka ah hawshani xafiiska beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowladda deegaanka Soomaalida. Barnaamijkan shaqa abuurka ayaa ah mid lagu hago guddi, waxayna guddigani shaqa abuurka miyigu ay dhowaan soo kormeereen shirkadaha shaqa abuurka loo sameeyey labadan sane ee u dambeysay ee degmooyinka Shabeelley, Gursum iyo Baabili ee gobolka Faafan.
Waxaan ka tirsanahay dadka waxaan ku jiray Shabeelle ee shaqa abuurka loo sameeyey. Waxaanu ahayn xoolahaanu ahayn, annagu xoolo ayaan ahayn. Xoolihii xilligaa naloo iibiyey waxay ahayn 20 neef ayay ahayn oo dibidaas ah. Dibidaas oo isugu jirtay dibi waaweyn iyo kuwa yaryar iyo kuwa dhex, saddex qaybood meelahaas ah. Xilligii dibidana lagu wareejiyey waxay ahayd jiilaal bay ahayd. Xilligaa sayladuna muxuu ahaa ma wanaagsanayn. Xilligaa laga soo bilaabay ilaa hadda dibida calafkoodii iyo waxaan ku jirray muxuu ahaa saan u calfinay dawadoodii iyo naaxintoodii ayaan ku jirray. Waxaa weeyaan hadda dibida waxaa weeyaan laba qaybood, saddex qaybood weeyaan. Qaybtaas waaweyn waxaan rabnaa insha Allahu tacaala markuu suuqu fiicnaaday inaan iibino, haddana dibi kale ku celino. Waxaa weeyaan ta kale beertiina iyadana way noo diyaarsan tahay, calafkii wuu noo diyaarsan yahay. Xilligaa laga bilaabo xilligana lagu soo wareejiyey ilaa hadda dawadii, naaxintii, calafkii, wax kasta diyaar buu noo ahaa. Haddana muxuu ahaa xubnihii oo dhan heegan weeyaan oo halkan bay wada joogaan. Waxaa weeyaan dibida waa kaas oo wada arkaysaan, waa dibida aad u waaweyn, naaxsan, aad iyo aadna u muxuu ahaa xaaladooda soo wanaagsan tahay. Iminkana insha Allahu tacaala fayska qaybta waaweyn waxaan rabnaa inaan intaan iibino haddana dibi kale kusoo celino. Lacagtii nala amaahiyey fayskii koowaad waan iska xaraynay, fayskii koowaad waan xaraynay. Marka xaaladahana halkaas marayaan wayna iska wanaagsan tahay. Ta kale waxyaabo badan waxaan u baahannahay caawin ah oon dowladda uga baahannahay inay caawiyaan, sida dawooyinka iyo naaxinta. Ta kale dibida meel muxuu ahaa hadh ah in loo sameeyo oo maalinkii gelinka hore markay iska soo socoto muxuu ahaa dooxa iska soo daaqdo, dooxa lagu soo ilaaliyo muxuu ahaa meelaha daaqa leh. Gelinka dambe meel muxuu ahaa ay hadh oo ay hadhsadaan oo jiingada in naloo dhisana waan u baahannahay. Waxaan markii hore ku door bidnay inaan muxuu ahaa xoolo u gallo, waa khibrad aan u lahayn. Dadkeena sidoo ogsoontahay xoolaha khibradooda in badan waa la iska wada garanaya. Marka annagu khibrad aan u leenahay xoolaha awgeed ayaan muxuu ahaa u door bidnay markii horeba inaan xoolo dooranno markii degmada shaqa abuurka naloo sameynay.
Wallaahi farxadda weyn bay noo tahay maanta annagu laftigannaga maanta inaan soo aragno bal shirkaddii oo leh waxbaan lacagtiina qayb baan iska celinay, waxna waan faa'iidnay, xoolahay naaxinayeen oo soo aragno. Marka aad baan ugu faraxsannahay, farxad weyn bay noo tahay. Arrintana waxay caddaynaysaa lacagtii shaqa abuurka in degmada Shabeelle sidii loogu talagalay inay gaadhay shacabkii oo gaadhay oo bulshadii ay gaadhay inaan soo aragno. Waa santarka biyo cad weeyaan baan joognaa degmada Shabeelle, shaqa abuur looga sameeyey dhalinyar halkaa joogta oo ku takhasustay nidaamka dhaqashada xoolaha. Aad baan ugu faraxsan dhalinyarta aragnay. Codsiga ay soo gudbiyeen ayna weydiiyeen xagga xukuumad ahaan waan gudbinaynaa, xagga sida sheerka oo kale, maadaama hadda sanadkan qorshihii 2013-ka la diyaarinayo, xukuumadda waan u gudbinaynaa insha Allah mustaqbalka in sheerkii loo dhiso. Xafiiska xoolahana waan u gudbinaynaa shirkaddan inaad u timaadaan waxay u baahan yihiin sida daawada oo kale, inaad timaadaan, codsi soo qorataan oo shirkaddu soo qorato, xafiiska xoolaha timaadaan. Xooluhuna way nala socdeen oo way qayb ka mid yihiin socdaalkan bay ka mid yihiin.
Marka wixii dawey u baahdaanna xafiiska xoolaha waan ugu gudbinaynaa, codsiga noo keena, soo gudbiya, halkaa inaad ka sii wadaan baan usii gudbinaynaa. Bulshadana iyo degmooyinka kale ee shaqa abuurka laga sameeyeyna waxaan leenahay inay kudayasho kaga daydaan sida degmadan oo kale iyo dhalinyartan halka shaqa abuurka looga sameeyey. Degmooyinka sidan usoo baxa dhow way kala bixuun. Shaqa abuurkii mid wuxuu noqon midho dhala iyo midaan midho dhalin. Dee midkaan midho dhalinna meeshiisunbaa lagaga tallaaba qaadi, kii midho dhalana abaalmarintiisii iyo koruqaadkiisii iyo bulshadii laftiga livelihoodka nolol maalmeedkeediiba wax ka bedelaysaa. Baa markay eegala shirkadda noo sheegtay inay phase-kii koowaad lacagtii loogu talagalay deynta iska celiyeen, iyadoo laftigeedaba wax weyna.
Waxaan soo booqannay oo aan la joognaa hadda shirkaddii Beder, xoolihii ay soo iibisay ee naaxinaysay ee ugu tala gashay inay ka faa'iido mustaqbalka. Sidaan la wada socno, shaqa abuurkani waa kii 2011-dii. Si aan u xaqiijinno inay dadka gacanta ku hayaan xoolihii oo ay maaragtay faa'iidadii soo saarayaan oo ay maaragtay rabaan inay sii balaariyaan ganacsigoodii, maanta waxaan lex joognaa shirkaddii Beder baan joognaa. Waa xoolihii ay soo iibisay kuwani. Guud ahaan kolkaan eegno shaqa abuurka dadka ka faa'iidaystay, shirkadaha ka faa'iidaystay degmada Shabeelle waa 30 shirkadood wey. Dowladda marka la yidhaahdo kuwa deynta wey. Marka waxay ka mid tahay shirkadihii shaqa abuurka loo sameeyey ee 30-ka ah, khaasatan kuwii 2011-da ka mid tahay. Qaybo kala shaqeeyaan, waxay ka kala shaqeeyaan: kow waa naaxinta xoolaha, ganacsiga iyo beeraha weeye. Marka qaybtani waa naaxinta xoolaha weeyaan. Ka degmaanana waxaan ku taageernaa kow in aanu maaragtay tababarada oo kale, daawooyinka iyo hadba wixii maaragtay aan tabartayada ah ayaan ku taageernaa annagu.
Kastay caqabado badan naga hor yimaadeen oo lacagtu ay nagu yaray oo qalabka dhismuhu ka qaalisan yahay waxyaalaha, ma garanaysaa, shaqa abuurka loogu talagalay intaasoo kale, oo geedka aad soo iibsanaysaa isagu 100 noqonayo, jiingadii, masaabiirtii, wixii adigu caqabado badan dabadeed iyo waxaan ku daray waxaan u shaqey imika waan tafaasiil baan bixinaa, waan shaqeynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Degmadana dee wixii iib ah annagaa ka iibina. Waxaa laga dhisaa meesha imika hadda guryaha siday u badan yihiin, jaajuurku ugu yaryahay. Waxaa la dhisaa sarabka iyo sida sandaqadaha oo laga joojiyey imika waqti dhow oo amar laga bixiyey, laakiin hadda waxaa la dhisaa guryaha geedka, kuwa jiingadooda iyo geedkooda iyo masaabiirtooda iyo sawirkooda intaba waan ku filannahay. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa jira qolyo xaggan Faafana oo beera iyo wax ku leh, kuwa laftoodu wixii ay ku dhisayaan beeraha way naga soo qaataan, way naga soo doontaan, sidan mooblo oo kale, wixii meelaha dayactir iyo wixii la qabanayo waa way naga iibsadaan. Akabaabigana iminka dee annagunba meherado waqtigii aan bilaabaynay waxaa laga yaabaa inaan muddo 20 cishaa iska dhex fadhino na cidinoo iman. Waxaa laga yaabaa 20-kaa cisho ku xiga in 2 cisho lagu yimaado. Muddo waan iskaga samrin, laakiin hadda waxa maalin kasta waxaan laga iibsadaa, ha yaraato ha badnaato. Waxaa jira laba inan oo kaariyoolayaal leh oo sibirka dadka ku qaada. Dad waxaa jira geedaha markuu qofku iibsadoo kale ilaa 100 xab iyo waxaasa la iibsanaya, 700 oo qofaa saddex qof iyo afar qof la siin, way gurayaan, halkiibay qofkii u geynayaan, iyaga tunkoodii ayay ku shaqaysanayaan. Lacag ilaa 200, ilaa 700, 800 ayay gurigiiba ka qaataan. Hadda dee ma garanayo dee guri aan alaab layga qaaday oo meesha ku yaalla hadda ma garanayo, laakiin waxaan caqabadda ugu badan imika haystaa waxa weeye wax ka badan baan u baahnay. Waxaa jira maanta xadhkana la weydiiyey, sida ii sheeg dubaha, qaacadaha, qalabka dhismuhu aad u fara badan yahay, lacagtiina ma noqonayso. Marka haddii naloo samayn lahaa dee kor naloo samayn lahaa, waxaan keeni lahaa wixii shaqaaliha ku shaqayn lahaayeen.
Shaqa abuurka miyiga ee laga sameeyey gobolkan Faafan 2011 waa 198 shirkadood, 2012-na waxa weeyaan 116 shirkadood. Waxay isku noqonayaan 314 shirkadood guud ahaan shirkadaha shaqa abuurka loo sameeyey. Dhalinta ka faa'iidaysatay 2011 waa 1220 dhalinyar ah oo iskugu jira lab iyo dhidig. Dhammaan shirkadaha shaqa abuurka loo sameeyey gobolka Faafan waxay u qabsoomeen sidii loogu talagalay. Shaqa abuurkooguna waad sidaad indhihiina ku arkaysaan waa jira, waana sidii loogu talagalay. Qaybaha shaqa abuurka dhalinyarta loogu sameynayay iyadoo la raacayo shuruudaha loo dejiyey ee ay u dejiyeen xafiisyadeena heer deegaan, gaar ahaan xafiiska horumarinta, xafiiska beeraha, horumarinta reer miyiga, kheyraadka dabiiciga, waxay ahayd saddex qaybood. Saddexdaa qaybood oo isku jira xoolaha iyo beeraha iyo ganacsiga yaryar. Markaa shaqa abuurku waa saas. Waxaa jira shaqa abuur kale, nooc kale oo isaguna shaqa abuurka dheeriga ah, Oo ay ka faa'iidaysteen dhalin dhan 5085 oo aan ugu gudbinay heer deegaan, kuwaasoo ka faa'iidaystay mashaariicaha degmada laga fulinayo, dhammaanna sidii loogu talagalay noqdeen. Shirkadaha gobolka Faafan ka jira dhammaan 2012 116kii shirkadood paymentigoogii waa lacagtii waa loo sii daayey, waa kuwa deynta wareegta. Kuwii 2011na lacag celintii bay bilaabeen, waxaa celiyey 48 shirkadood. Intii kalena xanuunka COVID-19 awgii ayaa yar hakiyey, dhammaanna processkay ku wada jiraan. Shirar badan iyo wacyigelin fara badan oo aad u fara badan oo xafiiskeena heer deegaan uu sameeyey annagoo la kaashanayna, waxa ay dhammaan ka garaabeen shirkaduhu inaan lacagtani deyn ay tahay lagu leeyahay, inay soo celinayaanna, wayna bilaabeen processkii. Xanuunka awgeed unbaana markaa loo jooga.
Weli 2 bilood baa ka dhiman bishii lana siiyey, weli 2 bilood yaa ka dhiman. Waxaan ku qabanay faa'iido badan baan inta kala qabanay. Waxaan shaqadii ku qabtay beertanaan geliyey. Markaan beerta geliyey waxaan ka beeray basal. Dhulka xidhka ahaa iyo wixiina waan iskaga jiray. Basashii waan gooyey, dee faa'iidadeedii iyo wixigeedii waan celiyey. Arabakhi aad u fara badanna way ka baxdo oo aqalka taallo ilaa 50 kintaala oo arabakhi ah, oo arabakhi ilaa 50 kintaala oo iyadana aan ku waraabiyey mashiinkan, iyaduna waan ka gooyey, iyaduna way taallaa. Basashina iyadana waan ka gooyey, iyadana waxaan ka celiyey lacagtii. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo baa faa'iido noloshoodanadu 100% way isbedeshay. Inkastoo shayga basasha la yidhahdo wax aad u dhib badan uu yahay oo nin karti adag inuu ka shaqayn karo, haddana noloshooda 100% way isbedeleen, dhaqaalahii dadkii way isbedeleen. Annagu aan ku rafaadnay, laakiin dadkii xaasaska aan ku korinaynay noloshoodii 100% bay isbedeshay. Shaqadan waxaan ka baranay faa'iidooyin badan. Waxaan ku baranay arbikidii oon cirka waxba ka doonaynin oo aan mashiinkaa ku waraabinayno guya jiilaalba haddii la beero basashiyo guya jiilaal haddii la beero, iyadana wax roobka waxba ka sugaynin oo ceelka afartanka saac hadduu socdo aan go'aynin aan ku waraabino. Faa'iidooyinkaasaanu ka baranay kuna dhaxalay. Waagi hore dee cirka unbaan ka la sugaynay, maanta sida ma jirto. Xilli kasta waa la beerayaa. Jiilaalka haddii danta waan beeraynaa, gugi baan beeraynaa, xilli walba shaqada haddaana ka cajisin waxaan u baahannahay ma jirto. Basasha waxaa la goosan karaa ilaa afar jeer baa la goosan karaa, yaa sanadkii la goyn karaa. Arbikada waxaan goyn karaa saddex jeer baan goyn karaa. Iminka waxaan leeyahay markay basashani ka godo daagan iga koreeya arbiko ku beer baan ku leeyahay. Arbikadaas markay go'do haddana basal ku xijisay baan leeyahay. Basashaas markay godo xilliga jiilaalka waxaan leeyahay arbikada xasiidda ku iibiso aad ka beertid baas leeyahay. Marka faa'iidooyin badan baan kala kulanay hawshan. Waxa weeyaan dad loo shaqeeyaa wuu jiraan. Yarkaa iminka biyaha weewicinayahay bishii 3500 buu qaataa. Marka shaqa abuur nololeed bisba ka helay. Kuwo kaloo iyaguna inta saas kale aanu shaqa abuur siinay iyaguna ka faa'iido ka tegayna way jiraan. Marka waxyaalahaasaan walaal kala kulannay.
Waxaan ka shaqeeyaa basasha ayaan ka shaqeeyaa, waraabkeeda iyo haramaheeda iyo shaqadeeda, hawsheeda oo dhan ayaan ka shaqeeyaa. Awal hore arbikhi baan ka shaqeyn jirnay, arbikhi baan qodi jirnay. Marka arbikidii waxaan ugu bedelnay basashan iyo wax soo saarka. Way aad iyo aad bay u fiican tahay.
Waxaan ka taageernay xafiis beer ahaan seedka noociisa si kala duwan, sida basashoo kale, galleyda, suntii cayayaanka, haamaha buufintoo kale, cagafta. Sanadka degmadii hore hal cagaf ahayd, sanadkan tulaad baa la siiyey. Hadda annagu santar ahaan way socotaa, inkastoo roob daayay, cagaftoo kalena waan ka taageernaa. Waxaan kaloo siinay matooro biyaha, toddoba matoor baan ka soo qaadnay xafiiska waraabkii duxan heer deegaan. Mid ka mid a shirkadda baan siinay oo kii waaweynaa Jakanfaaga.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Hadda waxa weeyaan guud ahaan degmada Gursum shaqa abuurka dhalinyarada loo sameeyey 26 shirkadood baa ahayn, 15 on farm ah iyo shan beeraha ah iyo waxa weeyaan saddex xoolaha ah. Marka shantii beeraha mid kamid ah weeye tanaan joogno hadda, oo waxa weeyaan shirkadda mataqaanaayay 200,000 la siiyey, oo hadda waxa weeyaan aad arkaysaan dee midhaheedii iyo waxa weeyaan wax soo saarkii si fiican ugu soo go'ay. Marka guud ahaan dhalinyarta shaqada abuurka loo sameeyey guud ahaan waxa weeyaan noloshoodii isbeddel ballaaran ayaa mataqaanaa ku yimid. Sidaad arkaysaana waxa weeyaan shantii xubnood inay iyagu hadda waxa weeyaan beerta ay beero kale kusii darsadaan ayay mataqaanaa diyaar u yihiin. Marka guud ahaan shirkadihii wax soo saarka si fiican bay mataqaanaa dhammaantood, qaar baa xitaa tan imika aan joogno lacagtii way celiyeen inta badan. Guud ahaan 16 shirkadood baa lacagtii dib u celiyey, microfinance dib u celiyey.
Inta kalena saameynta ugu badan ee waxa weeyaan inay dhammaan wada celiyaan baa ahayd qorsho, laakiin xanuunadan iyo suuq la'aanta inta badan ku yimid waxa weeyaan ayaa sababay in macnaha lacagtii si loogu talagalay ay u celin waayeen. Inay laakiin labada toddobaad soo celiya ay celiyaan baan insha Allah rajaynaynaa. Marka guud ahaan wax soo saarku aad buu u fiican yahay shaqa abuurka sanadkii hore. Ka degmo ahaan waxaan ka taageeraa dhanka beeraha oo kale iyo xoolaha oo kale. Waxa weeyaan in mataqaanaa guddiyadii kala duwanaayay shaqa abuurku waxa weeyaan motivation, wacyigelin badan laadhan la siiyo, waxa weeyaan aan daba soconno oo waxa weeyaan aanay maadaama lacagtan shaqa abuurka loo sameeyey xilli xun la iskaga jiro inaanay hoos u dhac ugu iman oonay lacagtii ka baabi'in, inaan daba socod badan baan siinaa oo waxa weeyaan mentally maskaxdooda inaan mataqaanaa daba soconno oon qaabkii waxa weeyaan suuqgeynta iyo marketingii aan ka taageeraa oo qaabkii waxa weeyaan u samayn lahayn waxaas oo dhan baan ka taageeraa.
Xoolahan waxay ahaayeen xoolo aanu ka iibsanay deyntiina laga siiyey microfinance ayna siiyeen oo mataqaanaaye aan iyagu goobjoog u yihiin aan iibsanay. Kadib xooluhu waxay ahaayeen xoolo roon intan mooyaane in kalan safrinina way jiraan oo hadda safarkoodu maqan yahay. Dee adu wallahi caqabado badan baa laakiin aan kala kulanno, faa'iidadii la rabay weli noogumay soo bixin. Caqabadahaasoo ah in mataqaanaaye ay waqti abaaro uu ayax jira aan la kulannay, kadib aan u iibinay dee seerayow oo kan ka mid yahay, oo haddaan hadda qiyaaso lacagta ku baxday ilaa 60,000 oo bir way naga baxday. Waxaan weli ka faa'iidaynaa marka insha Allahu isbeddel fiican baan rajaynayna hadda, maadaama roobkiina noo da'ay, dee doogiina uu noo baxay insha Allahu tacaala.
Shirkadani waa shirkad ka mid ah shirkadihii 26-ka shirkadood ee degmada Gursum ee magaranaysa microfinance lacagta berigii dhow la siiyey xafiiska beeraha. Waxa weeyaan tani beer bay ahayd. Kolkii horeyse xoolaha loo iibiyey, xoolihii bay dib u iibiyeen, dabeetana waxay ka soo saareen mataqaanaa beertan. Beertan waxay ahaan jirtay xidh ay duurka uun galaan oo waraabaha iyo doofaarka iyo libaaxu ay galaan oo xoolaha ku laayaan. Kadib markaa dadaal fara badan ayaa mataqaanaa ayay geliyeen. Seedka laftiisa qayb xafiiska beeraha ka yar gargaaray, iyaguna dadaal fara badan bay sameeyeen. Dibidii loo iibiyey ilaa afar bay hadda sii haystaan. Waxay intii kalena way iibiyeen oo beerta geliyeen. Hadda ceel inay qotaan bay qorshe ugu jirta, lacagtiisana way haystaan. Waxa weeyaan halkaa inay ka qotaan, waxa weeyaan mataqaanaa ay dhistaan gurigii magaranaysaa lagu kaydin lahaa matoorka iyo alaabtii iyo dadka ka shaqeynaya ay seexan lahaayeen, fadhiisan lahaayeen. Waxa weeyaan ma shirkad shirkadaha ka mid ah. Marka haddii la weliba phase-kii koobaadna way iska xareeyeen. Phase lacagtii koobaad, phase lacagtii ay bixinayeen dib u celinayeen, 200,000 bay lacagtooda ahayd, 248,000 inay xareeyaan bay ahayd. Marka kolka 5 sano gudaheed hadda phase-kii koobaad way iska xareeyeen. Waxaa u haray mataqaanaa phases kale inay sii xareeyeen haddii la dhaho.
Waxaana la siiyey lacag dhan 200,000 oo naloogu iibiyey xoolo, iyada oo la yidhi haddii lacag kaash laydi siiyo waxay noqonaysaa ribo. Markaa waxaa naloo iibiyey 16 dibi. 16-kii dibi waxa weeye beertan aad arkaysaan waan ku beeray. Afar dibi baa nooga jooga, 12 dibi baan iibiyey. 12-kii dibi waxaanu ku qabannay beertan waan ku beeray. Beertaa casna waanu ku bannaynay, waanu qodnay, seedhkiina wuu ku jiraa hadda. Waxaanu dareennay wax badan baanu dareennay, xidhkaa bahalkaa geli jiray, xoolahaa bahalkuu layn jiray. Maantana waa beer qarana oo aad dee maaragtay moraal noo siinaysa oo inaanu wax soo saar badan aanu ka helno aanu aad ugu rajo weynahay. Marka halkan hadda waxaa ka beeran basal 10 qoodi, 12 qoodi oo basala oo dhulkan cagaaran dhammaantii basal baa ku jirta. Weli maanaan goyn, laakiin haddaanu diyaar u nahay inaanu berri amba saa damba bilowno goynta. Haa, dad badan baa nala shaqeeya oo waxa weeye markay haramo yeelato aan nala harameeyo yoomka aanu siinaa. Marka waxa weeyaan siidhka lagu gurayo nagula gura deegaanka dad fara badan baa nala shaqeeya.
Maanta alxamdulilah waan iska fiicannahay. Aduu lacagtii ay degmaduna siisay iyo maamulkayagu waanu ku shaqaysanaa. Lacag 150 ayna siiyeen, waxaan ku iibsanay qalabkii. Adu maanta alxamdulilah sidii hore waan dhahnaa. Wax shaqoon qabanaa u jirtaa, alaaba aanan samayn iyo qaar badan oo nalaga iibsaday albaabada iyo waxyaabaha qaar badan oo dayactirana u jiraan. Degmadu waxay nagu taageertay aduu samayntii aan samaynay iyo waxyaabihii iyo abaabulistii ayna soo abaabuleen, kuraas ayna siiyeen dayactir markii u horreysay annagoo cusub ayna siiyeen dayactiro, kuraasii iyo sabuuradii iyo waxyaabihii oonu samaynay ilaa hadda meerad koro xaggaas oon samaysanay ayay yaalaan.
Kolkaa lacag 150,000 la siiyey. 150-kii kun waxaanu soo rognaa milixda iyo burka, rinjigana waanu keennaa. Kolkaa hadda intii lacagta nala siiyey waa shan jeer marka noo yeelaa shan ku ah. Lacagta aan xaraynay een u xaraynay xafiiska microfinance-ga waa 9,300 oo bir weeyaan. Kolka alxamdulilah hadda shaqadii si fiican bay noogu socotaa, nolosheediina way kafaysay.
Hadda lacagta aan haynay maca raasmaalka la isku taro waa 220 weeyaan. Kolka raasmaalkaygu aad buu fiican yahay, waxqabadkeyguna aad buu fiican yahay. Inaan san kasii ballaarino insha Allah ku rajo weynaa. Ganacsi hadda ka hor may hadda hor kamana shaqayn jirin. Kolka dad iska bilaa camal aan ahayn. Shaqada waxaan ka baranay nidaamka ganacsiga, si wax loo soo saari lahaa, sidoo qofkani beri kamaan haddii uu shirkaddii nin walba wax la siiyo oo u shaqaysan lahaa keligii ayaanu ka faa'iidnay. Hadda waxaa naga heshay kulley qolada muruqmaal la yidhaahdee ee xamaalinta la yidhaahdo way naga heshay, sababtoo ah markaan burka keenno ilaa 20 qof aa ka shaqaysataa rogitaankiisa, milixda kale 20 qof aa ka shaqaysta, saaritaanka bakhaarka xamaal ku qoran baa jira, ilaa shan xubnood baa ku qoran, iyaga dadka u qaybiya, dee nolol maalmeedkoodana ka helaan.
Waxaanu keennaa burkaas, milixdaas, ranjiga Etoobiya. Markaa dad badan baanu shaqaale annagoo abuur lafteena u sameynay oo xamaalin ka mid ahoo kuma dhabku ah meesha oo magaalada u qaybiya. Annaga isbeddelkana 100% iyo kor u kacay. Shaqo fiican baanu haynaa. Xafiiska microfinance-ga 9,300 oo lacag aanu hoynay. Shaqadanadu dee iyo noloshanadu dee aad bay u fiican tahay. Aad inaan uga sii ballaadhinana waan damacsannahay. Dad badan oo nagu daba noolna waanu soo dhaweynaa. Dee imika sida milixdoo kale kiishka waxaanu ka siinaa 7 bir baanu ka siinaa. Tan kiishka 5 riyaal baanu ka siinaa xamaalka. Tan 7 bir baanu ka siinaa. Marka kolkay magaaladu qaybiyaan 3 bir baanu ka siinaa. Markaan anu gaadhiga dejinana tana 7, tana 5 baanu ka siinaa, maadaama tana boor tahay, tana ay tahay kulayl. Markaa noocaasaan ula macaamilaa. Sida sonkortoo kale waa 3 bir iyada, shaaha waa 2 bir. Marka dadkaasaan anaguna haynaa, anaguna dee si fiican baan noogu noolahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dowladduna dee si fiican bay shaqa abuur nooga samaysay, waana noolaanay.
Shaqa abuurkii ee loo sameeyey dhalinyarta degmooyinka gobolka Faafan, goobtan aan joogno waa degmo ka mid ah degmooyinka gobolka Faafan ee shaqa abuurka loo sameeyey. Guud ahaan shaqa abuurka loo sameeyey gobolka meel fiican bay marayaan oo dhalinyartu aad bay isku bedeleen. Oo waxaa ka jirtay mashruucan hadda aan dul taagannahay waa kii 2011-ka ka faa'iidaysteen dhalinyartu. Wakaa waad arkaysaan inay isbedel noloshoodii ay ku timid. Intii kaleen soo marrayna natiijo fiican baa ka muuqata. Guud ahaan shaqa abuurka loo sameeyey way fiican tahay, laakiin caqabadaha yaryar ee dhinaca laydhka iyo ka haysta lacag yaraanta in haddii loo kordhiyo oo loo kordhiyo inay shaqa abuur inta ka fiican ay sameynayaan ayaan ku rajo weynahay. Waana dhiirigelin bay u noqotay guud ahaan dhalinyarta ee deegaanka si aynan u tahriibin, meelo kale aynan u tegin, baahidii haysatayna ka kafaysay. Marka waxaan natiijadeediina waa la hayaa, waxaanan ku rajo weynahay in tanto ka fiican ay gaari doonaan.
Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulkayagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.
Shaqa abuur baa naloo sameeyey annagoo dhallinyaro ah, iska bayhubsan, iska shaqa la'ayn. Lacag baa nala siiyey, lacag 200,000 aa nala siiyey. Lacagtii beertanaan ku samaynay shaqa abuur baan waxaa ku soo saar inaan kolkaan tashanay. Beerta waxaan beeray qaji baan beeray, can baan beeray, basal baan beeray, marka waxyaalo kala duwan baan beeray. Marka insha Allah inaan si fiican uga faa'iidno ayaan rajaynaynaa. Aadna waa naloo gacan qabtay. Shaqa abuur naloo siiyey. Marka hore bilaa macni baan ahayn, haddase alxamdulilah waddo fiican baan ku taagannahay. Marka waxaan bilownay sanadka dhexdiisa inay noo soo go'aan baan rabnaa. Intaan qaadanay labalaabka inaan ka helana waan rabnaa. Dowladdana wixii inaan ugu hoyno, annaguna aan ku faa'iidno oona kor ugu soconno insha Allah, taasaan rajaynaynaa. Haa, waan u lahaa, aad iyo aad baan u aqaanay. Horey baa laygu soo baray. Waa ilaa adugu waxaan aqaanay maxay ahayd sida diblomika oo kale.
Degmadu maxay idinka taageertaa marka?
Waxyaalo badan bay naga taageertaa, xagga haddii noqoto matoorada, xagga dawooyinka, xagga yacni kolba wixii naga yar go-ee kharji wixii waxyaalo badan bay naga taageertaa.
Ujeeddada ugu muhiimsan maanta meesha u nimidna waxa weeyaan taakuleyntii iyo wacyigelintii aan siinaynay shirkadaha yaryar ee shaqa abuurka loo sameynayey, gaar ahaan dhalinyarta waxbaratay ee bilaa camalka u fadhiya si loogu abuuro shaqo muhiima. Anna marka ka xafisaan waxyaabaha ugu muhiimsan aan ka caawino waxay ahayd saddex arrimood bay ahayd. Arrinta koowaad, khayraadka dihin ee calaaqabale uu leeyahay, ka ku habboon dhinaca beeraha, ka ku habboon dhinaca maciishadaha kala duwan iibintooda ama ganacsiga, ka ku habboon xoolaha iyo waxyaabaha lamid ah Annagoo ka caawina diyaarinta qorshe howleedka ay leeyihiin shirkadahaasi iyo waxa qodobkayga koobaad ka caawina qabaleeda iyo isku xidhka inta isfahmi karta ee kolba wada shaqaysan karta. Waxaana waa shirkad waa la garan karaa dadka bini'aadankii siday u kala duwan yahay wejigoodna, maskaxaantooda iyo fikirkooduna u kala duwan yahay. Maadaama saa u kala duwan yihiin, annagu ka degmaan waxaan sameynaynay qabaleega markaan dhalinyarta haddii matalan 100 dhalinyar qabaleega joogto, xubno ka mid aan soo qaadanay yaa isku aragti ah. Aragtida waa lagu kala duwanaan karaa, mid wuxuu dhihi karaa xoolaan ganacsanaya, mida beero. Qabalaha waxaa ku habboon cidda isla qaadatay. Tusaale ahaan markaan soo qaadana Caanood oo kale, saddex shirkadood baa soo dhaweysatay markaan xulinay. Shirkad waxay tiri waxaan ka shaqeynayaa xoolaha, shirkad waxay tiri waxaan ka shaqeynayaa ganacsiga kala duwan ee bagaashada iyo cunooyinka waxyaabaha, shirkadna waxay tiri beeraha. Saddexdii shirkadood markaan isla eegnay, guddiga shaqa abuurka oo ka kooban toddoba xubnood, waxaan isla qaadanay marka saddexdii shirkadood waxaan ka soo dhex qaadatay beeraha. Waxaan u qaadanahay waxay khayraadka biyaha iyo carro san oo virgin land iyo maadaama Caanood leedahay weeyaan.
Waxaanu soo booqanay shirkadihii shaqo abuurka loo sameeyey. Shirkadani waa shirkad la yidhahdo magaceeda Hiigsi oo shaqo abuur loo sameeyey. Sideed dhalinyaro ayaa ku bahoobay, waxayna beerteen dalagyada kala duwan oo uu ka mid yahay qajida, babayga iyo yaanyada ama xabuubka ayay beerteen. Ceella way haystaan. Marka waa iskaashata aad u fiican oon rajeynayno in maaragtay ay kobac badan ay samayso. Waxaa kaloon soo booqanay iskaashato kale oo iyadna xoolaha ah oo isla degmadan Baabili ah. Shirkadaasina iyaduna geel ayay iibsadeen oo ay naaxinayaan. Saakana waxaan ku soo horeynay degmada maaragtay Gursum. Iyaduna waxaan soo marnay saddex shirkadood, mid xoolaha ah iyo laba beeraha. Kuwa xooluhu lo' ayay markaa ayay dhaqdeen oo naaxinayeen dibi, kuwa beeruhuna basal ayay beereen. Qolo kalena iyaduna waxay basalun bay beereen. Labadaas shirkadood baan soo marray. Marka rajo fiican bay marka ina gelinaysaa. Dhalinyar badan oo waxaa jirta wax baratay fasalka 10aad oo kale inay yihiin baa laga yaabaa, dee jaamacadna aan gelin, collegena aan gelin, inay shaqaystaanna way rabaan. De khayraadka marka dhulka deegaanka yaalla waxaa ka mid ah dhulkana haystaan, biyina way haystaan, in yaroo gacan qabada oo matoorkay ku soo gataan, abuur ku soo gataan, beerta marka ugu horreysa bacrintii waxyaalaha ku soo gataan ba u baahnaayeen. Marka dhalinyartii markaa intaa la siiyey, dee waa kan iyaga marka aan filaynaa marka dhowr sano haddii shirkadana sii jirto inay dad kale shaqo u abuurto. Way beertu way sii ballaadhan, shaqada laga qabanaya badanaysaa. Marka waxay noqonaysaa in ay iyaga laftooda shaqo abuuraan. Marka ujeeddada ugu lahaa waxay ujeeddada ugu weyn ee shaqo abuurka waxa weeye, kow, dhalinyarta shaqadan haysan inay shaqo ay ku qancaan ay helaan; labo, in iyaguna intay koraan ay shaqo sii abuuraan. Labada ujeeddo ugu muhiimsan ayaa jirta. Ta saddexaadna waxay noqonaysaa inta wax soo saarkii beeruhuna uu kordho oo xaggii cuntada aan iska filaano, dakhli aan helo, waxyaalahaasoo dhan baa looga dan lahaa.
Beeraha laftigooda noocyo kala duwan dalaga lagu abuuraa, hadday tahay dhinaca cash crop wax la dhaho, hadday tahay firileyda iyo waxyaabaha kala duwan. Maxaa haddana deegaankan si deg dega maadaama wax laga sugaya tahay oo walaalahoodoo dhallinyaraha beri in haddana shaqa abuur kale loogu sameeyo loo baahan yahay, wax horey u soo celin karaya deyntii yaan haddana oo suuqa ku habboon, annagoo daraasaad sameynana khabiirada, guddiga fulinta iyo cid kastoo ku shaqalaya hay'adaha maxalliga laftigooda annagoo ka qayb qaadana. Agagaarka wixii loo baahan yahay Jigjiga hadda tusaale waxay noo jirtaa halkan 45 kilomitir baa noo jirtaa, Baabilna waxaa noo jirtaa 7 kilomitir. Waxyaabaha labadan magaalaba ay ka faa'iido ay kaga heli karayaan yaan isla qaadan. Tusaale ahaan qajdan oo kale hadda beertaa lagu dhex yimid, hadda markay bislaato, marka hore ay sidaan u bislaatay beertaa lagu dhex yimid, iyagoona transportation ku bixinin, xaalad kale aan ku bixinin. Babayga waxaan ku soo xidhnay meelaha macmacaanka hadda Jigjigo kale jira ayaan dad ganacsataan ku soo xidhnay oo shiidaya oo beerta dhexdooga imanaya transportation ku bixin. Arrinta labaad markaa ka caawina waxa weeyaan isku xidhka ganacsatada iyo beeraleyda iyo weeyaan arrinta labaad ka caawina. Arrin saddexaad ka caawina waxa weeyaan kolley waxay u nugushahay waxyaabahan yare beeranayaan ee ah midhaleyda ama khudaartu, cayaano kala duwan bay u nugushahay. Wixii annaga waan ka caawin karano halkeeda weeyaan, wixii kalena hay'adaha maxalliga, gaar ahaan qabalaha Caanood. Haddana waxa kaloo nasiib u leeyahay waxaa dul degan oo martigeliyeen barakaca ee Qoloji la dhaho. Hadda wuxuu noo jiraa 1 kilomitir nooma jiro. Dadkaasi iyaguna laftooda waxay u baahan qudaar badan ay suuqa geliyaan, effect badanna deegaanka ku keenaan. Annagoo taas ku xidhna hay'adaha maxalliga jooga laftigoodana saas kugu xidhno. Waa arrinta saddexaad iyadna aan degmo ahaan, gaar ahaan xafiisa beer ahaan, aan iyadana ka caawino. Arrinta kale ee aan uga mahadnaqana waxa weeyaan aan ka caawino xafiiska microfinance ama shirkadaha yar oon aad uga mahadnaqana, gaar ahaan maareeyaha, hawl kasta iyo habeen kasta, saacad kastoo la joogo, xaqiiqda anoo ka hadlana in iyagana isku xidhkooda hawl kasta iyo wax kasta oo jira inay noo fududeeyaan, xataa waxyaabo ka baxsan beeraha iyo xaalada haddii ay hayaan dhugmati aan lagu dhalinyartu, yani shaqo abuur loogu sameeyo dhalinyartaas ka fadhida, haddii la hayo cid xujada iyo xaaladahaas iyo gabareemaha qabalaha hadday meel ka heli karaan in fursadaha looga faa'iideeyo.
Arrintaas ku xidhka markaa qabaleyadii iyo dhalinyartii fadhiday ee waxbaratay ee bilaa camalka inaan isku xidhno xafiiska microfinance-ga iyo shacabkiina oo shaqooyinkaan qabanano. Markaa shaqooyin aad muhiim ah ayaa jirta.
Maanta annaga oo ka kooban guddiyadii shaqa abuurka ee gaar ahaan guddiyadii shaqa abuurka miyiga yaa waxaanu kormeer ugu soo baxnay degmooyin dhowr ah oo Baabili, degmada Baabili, Bambaas, Gursum, inaanu dhalinyaradii sanadadii hore, labadii sane lasoo dhaafay shaqa abuurka loo sameeyey ee ka faa'iidaystay inaan soo kormeerno, xaaladooda soo darisno, taageeraday u baahan yihiin aanu macnihii la tashi kala soo samayno si looga caawiyo ay hore ugu sii socdaan, iyaguna qorshii laga damacsanaa ay ugu guuleystaan, deyn celintii la rabay sideedii usoo celiyaan, iyaguna ay u noqdaan dad taabagalay oo macnihii ka faa'iidaysta shaqa abuurkii meel sarena gaara. Marka annagoo tii ka duulayna maanta waxaanu soo marnay shirkado dhowr ah sida kuwan hadda aynu dhex joogno beertan oo kale. Wallaahi waa hididilo fiican bay ku gelinaysaa dhalinyartii loo shaqa abuuray markaad aragto iyagoo midho dhal ah, iyagoo heer gaadhay, iyagoo noloshoodii wax badan ka bedelay iyo higsiyo badanna leh weliba oo haddana horey inuu sii socdaan doonaya. Marka aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay annaguna maanta inaanu kala qayb qaadano farxadoodan iyo iyagana aan dhiiri gelino oo markaanu soo booqono dhiirigelin ay u noqoto, kuwa kalena si ay ugu daydaan dhalinyarta kale ee meelaha macnihii aanan si qumar uga faa'iidaysanin ama shaqa abuurkii la siiyey ama in la shaqaysan karo, fikirka mashaqaystanimada in la jebiyeba ay macnihii aanan aad u fahansanayn, inay kuwa laftoodu ay u noqoto dhiirigelin oo arkaan dhalinyartii la midka ah meeshay gaadheen iyo meeshay u socdaan iyo horumarka ka shaqeynayaan ay sii socdaan. Marka annagoo taa ka duulayna qorsho macnihii shaqa abuurkii iyo xogihiisii wixiisana aanu macnihii si fiican u kormeerayna aan wadnana maalmahana laga waday gobolkan Faafan gaar ahaan iyaanu macni maanta halkan nimid.
Soo booqanay guddi isku dhafa oo ah guddiga shaqa abuurka miyiga, dhalinyaradii shaqa abuurka loo sameeyey sanadii 2011-ka 12-ka ee degmooyinka Gursum iyo Baabile. Run ahaantii waxaanu soo marnay iskaashatooyinkii shaqada loo abuuray oo beero iyo isugu jira xoolo, oo run ahaantii aanu aad iyo aad iyo ganacsi, oo run ahaantii wax aad iyo aad loogu farxaha horumarka fiican ay sameeyeen iyo sida fiican ay shaqooyinkii loo abuuray uga shaqeeyeen. Sidaad la socotaan, qof kastoo bini aadama hadduu isxilqaani sameeyo, dadaal, sidoo kalena taageerada dowladdu ay siisay uu si sax uga faa'iidaysto, waxaa la hubaa inaynu horumar fiican gaari lahayn, islamarkaana jihadii iyo maxaa la yidhahdaa jihooyinkii dowladda ay u dhigtay horumarkan in si adag loogu guuleysanayo. Dhalinyaradu markaa runtii ka faa'iidaystay oo saako aanu kula kulannay, qayb xoolo la naaxinaya, qayb ma garanaysaa beero khudrada cash crop beeray, qayb iyaguna maxaa la yidhaahdaa ganacsi yar yara iyaguna loo abuuray ayaa inoo sheegay inay faa'iido badan runtii ka keeneen, dad badan ay shaqo u abuureen. Waxaa runtii aad u farxad badnayd oo anigu si gaara ii taabanaysay, saad la socotaan, 2010-kii shaqa abuurkii la sameeyey oo dhan lacagahoodii waa la boobay. Wax ka soo noqday intii ugu badnayd waxay noqday wax bilaa sharci iyo nidaam darro ku bixin, ma garanaysaa, dhalinyaradii ka faa'iidaysan lahayd dib uga faa'iidaysan. Marka waxaa farxadeeda inay dhammaan ku baraarugsanaayeen dhalinyaradii aan soo marnay dib lacagihii u celiyeen sidii looga baahnaa, qaybtii loo baahnaa inay celiyaan, xilligii loo baahnaa inay celiyeen oo rasiidadooda gacanta ku hayeen, si ay dhalinyarada dambe berrito iyaduna uga faa'iidaystaan. Ayay runtii shaqo fiican arrintaas waxay ahayd horumar badan iyo wacyi badan oo dhalinyaradu la siiyey inay ka faa'iidaysteen, isla markaana ay fahmeen inay muhiim noqoto ayaa runtii waxaan aad ugu faraxna ahayd. Sidoo kale deegaankan aanu soo booqnay inta badan wuxuu salka ku hayaa caasimadda Jigjiga. Taasina waxay keenaysaa in khudraddan iyo cash cropka tirada badan, qajiga, timaatimta, muuska iyo waxyaalahan kale meesha lagu beeray, iyaduna sidoo kale ay shacabkeenu ka faa'iidaystaan oo aan wax soo saarkii xoogga saarno. Dhalinyaraduna iyagoo waxbartay oo aqoon-yahaniina qaarkood waxbarashadii weli ku jira ay beeraley intay noqdaan ay wax soo saar kusoo jeestaan, waa mid wax ka taraysa food security-ga iyo dhaqaalaha dalkan. Sidaa daraaddeed waxaan ku boorinaynaa inay xoog usii wadaan hawshaasi, kasii shaqeeyaan, dhammaan dhalinyarada kale iyaguna ku daydaan iskaashatooyinkan maanta soo aragnay ee modelka ay kadibna ay magaranaysaa ku daydaan oo dadaal adag oo dheeriya ay la yimaadaan ayaanu iyaguna ku dardaarmay.
Barnaamijkan shaqa abuurka miyiga ayaa ah mid door muhiima ka qaadanaya kor u qaadidda nolosha bulshada, gaar ahaan haweenka iyo dhallinyarada.
Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin. Dhulka iyagu sabool maaha, saxra iyo abaar maaha, sebeen xumaadna kama dhicin.